Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Wafdigii ugu weynaa oo ka socda waddanka Masar oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho, iyo Masar oo bilowday qorshe halis ku ah Itoobiya, kaas oo 10,000 oo askari ay ku keenayso gudaha waddanka Soomaaliya kadib heshiis culus oo dhex maray Soomaaliya iyo sidoo kale waddanka Masar. Saldhigyada ciidamada Masar la dejin doono oo xogo cusub laga helay, qaarkoodna muujinaya in ay degi doonaan qaybo ka mid ah xuduudka ay wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Barnaamijkeenna waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobadan oo aan si faahfaahsan ugu eegi doono xogta shir kale oo xasaasi ah oo Soomaaliya iyo Masar ay ku yeelan doonaan magaalada Qaahira ee waddanka Masar, iyo sidoo kale muhiimadda is-araggaas. Inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, saaxiibayaal, marka hore waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinu waa inoo muhiim, muuqaalka ayana meel dheer inoo gaarsiinaysaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Wixii aragtiyadiina ahna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Aynu ku bilowno. Soomaaliya iyo Masar ayaa iyagu ku ballansan wadahadallo 15-ka ilaa iyo 17-ka bishan, kuwaasi oo ka dhici doona magaalada Qaahira ee waddanka Masar. Waxaana sidoo kale looga tashanayaa qorshaha ciidamada Masar ee loo soo dirayo Soomaaliya. Ilwareedyo ka tirsan madaxtooyada iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxa ay muujinayaan in wadatashigan iyo sidoo kale safarkanba uu yahay midkii ugu dambeeyey, maadaama horey loo go-aamiyey in ciidamada Masar markaa ay Soomaaliya imaanayaan, sidoo kalena ay qayb ka noqon doonaan ciidamada shisheeye ee howlgallada Soomaaliya ka socda qayb ka noqonaya. Ciidamada Masar ayaa horey waxaa usoo shaacbaxay inay qayb ka yihiin howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee AUSSOM, kadib wadahadallo Qaahira ay ku yeesheen wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Masar. Ciidamada Masar ayaana laga yaabaa inay wax ka bedelaan dhaqdhaqaaqa ciidamada Geeska Afrika, maadaama Itoobiya ay weli halis weyn u aragto in ciidamada Masar oo awood militari oo la taaban kara leh ay markaa imaan doonaan Geeska Afrika. Itoobiya waxaa ku batay walaaca iyo walbahaarka, iyada oo marbamarka ka dambaysa aada cabsi uga muujinaysa 10,000 oo ciidamada Masar ah, kuwaasi oo imaanaya magaalada Muqdisho, kadibna loo sii xawili doono saldhigyo waaweyn oo ku yaala qaybo badan oo dalka ka mid ah. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale Masar waxa ay siinaysaa saldhigga ugu weyn ee Geeska Afrika ay Masar ku yeelanayso, iyada oo sidoo kale wararka soo baxaya ay sheegayaan in saldhiggan uu yahay mid aada u weyn, sidoo kalena Masar u noqon doona saldhigooda ugu weyn ee xarunta tababarada iyo sidoo kale howlgallada culculus ee ay Masar ka fulinayso Soomaaliya. Xogaha la helay ayaa sidoo kale waxa uu muujinayaa heshiiska militari ee Soomaaliya iyo Masar in uu qayb ka yahay in Masar ay tababaro aada u waaweyn siiso ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, iyada oo Masar sidoo kale 10,000 ee ciidan ee ay keenayso gudaha Soomaaliya ay isugu jiri doonaan saraakiil khibro ah oo tababarka ciidamada khibrad badan u leh iyo sidoo kale xubno sarsare oo ka tirsan ciidamada militariga ee waddankaas. Heshiiskii militariga ee Soomaaliya iyo Masar ayaa waxaa markaa uu ahaa yacni mid aada u culus, iyada oo sidoo kale heshiiskaasi uu noqday mid keenay cabsida Itoobiya iyo in Itoobiya uu ku kordho walaaca xooggan ee ku saabsan cabsida ay ka qabto in ciidamada Masar ay Geeska Afrika dhaqdhaqaaq xooggan ka bilaabaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Masar, Badar Cabdulaati, ayaa 6dii bishan waxa uu xaqiijiyey mowqifka Masar ee ku aadan taageerada Soomaaliya mar uu khadka taleefanka kula hadlay dhiggiisa Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, isaga oo muujiyey in Masar ay garab u tahay sidoo kalena ay taageerayso Soomaaliya. Baaqan ayaana kusoo beegmaya 2 toddobaad uun kadib booqashadii wasiir Fiqi uu ku tagay magaalada Qaahira, halkaas oo Masar iyo Soomaaliya ay markaa ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in la dhiirogeliyo howlgalka taageerada xasilinta Midowda Afrika ee Soomaaliya, kaas oo bilowday 1dii bishan Janaayo ee sanadkan cusub ee 2025. Wadahadallada ayaa la iclaamiyey kadib Masar oo qorsheynaysa in ciidamadeeda ay kusoo daabusho gudaha Soomaaliya, iyada oo ku adkeynaysa dhanka cirka iyo sidoo kale badda. Waxay sidoo kale Masar doonaysaa in ciidamadan ay noqdaan kuwa ugu xooggan ee Geeska Afrika ay u dirto, iyada oo sidoo kale ilawareedyo la helaya ay muujinayaan in magaalada Addis Ababa arrintan ay ku keentay walaac aada u xooggan, iyada oo sidoo kale dowladda Itoobiya.
Durba ay bilowday sidii ay howlgalkan culus ee ay Masar ka bilaabi doonto Soomaaliya uga hortegi lahayd. Ciidamada milatariga ee Masar ee imaanaya gudaha Soomaaliya oo ku dhowaad 10,000 oo askari kor u dhaafaya ayaa wararku waxa ay sheegayaan in ay howlgalladooda sida tooska ah u geli doonaan, iyada oo ciidamadan ay yihiin kuwa sida gaarka ah u tababaran ee ciidamada Masar. Ilwareedyo kale ayaa waxa ay sheegayaan in Qaahira ay toos ugu gudagalayso qorshaheeda, islamarkaana ay xoojinayso joogitaanka ciidamadeeda ee Soomaaliya, ayna danaynayso inay Soomaaliya markaa kula loolanto Itoobiya oo ay Masar rabto saameynteeda gobolka inay soo shaacbaxdo, taasi oo ah qorshaha ugu weyn ee ay Qaahira damacsan tahay. Haddaba daawade, fikirkaaga iyo aragtidaada ku aadan qodobkan iyo qorshaha Masar ee ah in mar uun ay qayb ka noqoto howlgalkan, iyo sidoo dhinaca kale ay aad iyo aad uga xumaanayso ugana hardamayso Itoobiya, fikirkaaga ku aadan qodobkan barnaamijka ayaad dhinaca faallada inoogu reebi kartaa. Waana ku mahadsantihiin saaxiibayaal la socoshadiina iyo la jaanqaadka wararka aynu halkan ku baahino. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno, khilaaf aada u culus ayaa durba waxa uu mar kale ka dhex qarxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland lagu magacaabo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in dhowaan 20 milyan oo dollar ay siisay maamul goboleedka Puntland, taasi oo qayb ka ah mashaariicda loo soo mariyo dhanka dowladda dhexe. Wasiirka beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa sheegay in lacagtaasi ay gooni u siiyeen Puntland, isaga oo cadadka lacagta ku sheegay 16 milyan oo dollar. Wasiir Maareeye ayaa hoosta ka xariiqay in lacagtaasi dowladda dhexe bixisay iyada oo tixgelinaysa daruufaha haatan ka jira maamulka Puntland oo ay ugu horreyso taageeridda beeraleyda Soomaaliyeed. Waxa uu yidhi: dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay Puntland gooni u siisay 16 milyan oo dollar iyada oo tixgelinaysa daruufaha siyaasadeed ee ka jira, una danaynaysa shacabka ay dowladda u tahay ee iyo beeraleyda danyarta ah ee degan Puntland. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo hadalkiisa sii wata ayaa ka jawaabay eedeyn ka timid Puntland, taasi oo la xiriirtay cagaf cagaf ay dowladda u qaybisay maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, taasi oo agaasinkii ama saamigii ay ka lahayd Puntland ay sheegtay in uusan ahayn mid sax ah oo ay dood ka keentay. Waxa uu yidhi: markaan arkay eedeynta boor isku qariska ah, waxaa igalay shaki ah in lacagtii loogu talagalay beeraleyda iyo xoolo dhaqatada Puntland si kale loo isticmaalay, eedeedana nala saarayo. Warhow, eedaas beenta ah ha nagala daayo beeraleyda Puntland, cagafyada dhiman waan u soo gadaa, ayuu yidhi wasiirka beeraha ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Iyadoo khilaafka labada dhinac uu hadda u muuqdo mid aad iyo aad u sii cuslaanaya, xiisadda ayaana hadda u muuqataa mid marmarka ka dambaysa sii cuslaanaysa. Dhinaca kalena daawadayaal, haddii aynu eegno wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in xaalad kale oo aad u adag uu galay deegaanka Ceelbaraf oo dhowaan lagu laayay askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasi oo loo beegsaday aana qabiil. Xiisadda cusub ee halkaasi ka dhalatay iyo wararka soo baxaya ayaa sheegaya in weerar kale uu xalay ka dhacay gudaha deegaanka, kadib markii dil iyo dhaawac loo geystay dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Dhacdadan ayaa ah mid cusub, waxaana ay ka dhacday Ceelbaraf iyada oo kooxda hubaysan ay ku timid gaari, kuwaasi oo beegsaday dadka beeraleyda ah, kadibna ay rasaas ku fureen iyaga oo ugu dambeynna cararay. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay falkaasi, iyada oo sidoo kale ay dhaawacmeen saddex kale, sida ay sheegeen elo dadka deegaanka ah oo lagu kalsoonaan karo. Sidoo kale waxa ay kooxda weerarka fulisay ay dab qabadsiiyeen gaari cagaf ah oo ay lahaayeen dadka beeraleyda ah ee weerarka lagu qaaday, iyada oo sidoo kale ay baxsadeen raggii arrintani ka dambeeyey. Xaaladda deegaanka ayaa hadda kacsan, iyada oo sidoo kale uu hakad galay dhaqdhaqaaqa guud ee deegaanka, iyada oo weli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xal u raadinayso sidii loo xalin lahaa xiisadii cuslayd ee ka dhalatay askartii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee Ceelbaraf lagu laayay. Waxaana hadda muuqata in deegaanka Ceelbaraf uu marmarka ka dambeysa xaalad culus galayo. Wararka soo baxaya ee ku saabsan xal u helidda wixii halkaasi ka dhacayna waxay muujinayaan In xaaladdu ay hadda sii culus tahay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa arrimahan waxa uu u xilsaaray odayaal ka tirsan dhaqanka beelaha Hawiye iyo sidoo kale hoggaanka sare ee ciidanka nabad sugidda, iyada oo arrintan madaxweynuhu uga gol leeyahay in la dejiyo xiisadan culus, sidoo kalena xal nabadeed lagu soo gabagabeeyo. Waxaana hadda muuqataa in xiisaddu ay weli taagan tahay, iyadoo xalkeeda qayb ka mid ah lagu jirayna ay hadda mar kale sii qarxday. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo dhowaan shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay askartii ka tirsanayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee Ceelbaraf lagu laayay in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya dhibana u tahay, islamarkaana ay iyadu baaris ku bilowday kiiskan, sidoo kalena cadaaladda ay horkeeni doonto raggii ku eedeysnaa dembiyadan. Daawadayaasheeda qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeenna ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gebagabeeyo. Barnaamijka mid lamid intaan ku kulmi doono, akhyaartaynu jecelnahayow, waxaynu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.